Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneed mana waxaa ka mid ah qarax khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo oo si weyn looga dayrinayo. Musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage oo si weyn u tilmaamay in qaraxaasi haatan ay ka dambeeyaan hogaankii hore ee Jubbaland ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo, isagoona sheegay tan inay tahay cabsigelin la doonayo in lagu sameeyo musharaxiinta isbedel doonka ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo si weyn ayaan u eegi doonaa daqiiqadaha soo socda daawadayaal. Soo dhawaada. Qodobada kale xiisaha badan halkan aad si toos uga daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo diiday xilligani codsi uga yimid Villa Soomaaliya, iyadoona gebi ahaanba diiday inay sii daayaan saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo maalin ka hor lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dorow ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana gebi ahaanba diiday inay sii daayaan saraakiishaasi oo la tilmaamay inay yihiin lix sarkaal oo laga diray magaalada Muqdisho. Qorshaha saraakiishaasi ay ku socdeen, halka ay ku wajahnayeen iyo sidoo kale cidda safarkooda xilligani ka shaqaynaysay waan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda daawadayaal. Qodobada kale ee sida weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qorshihiisa doorasho xilligani la tilmaamay inuu si xawaare leh uga wado gudaha magaalada Kismaayo. 75 xildhibaan oo la tilmaamay inay noqonayaan xildhibaanada dooranaya hoggaanka Jubbaland ayaana si weyn lagu soo bandhigay magacyadooda magaalada Kismaayo, iyadoona guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee Axmed Madoobe ay si toosa u sheegeen xildhibaanadaasi inay yihiin kuwa rasmiga ee maamulka Jubbaland, waxaana lagu shaaciyey gudaha magaalada Kismaayo. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu si weyn diiradda u saari doonaa daqiiqadaha soo socda daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Haddii aanu si toos ugu bilowno, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qarax khasaare ballaaran geystay. Qarax ayaana la tilmaamay inuu ahaa mino nooca dhulka lagu aasay, iyadoona la tilmaamay in qaraxaasi lala beegsaday ciidamo ka mid ah kuwa nabad ilaalinta u jooga magaalada Kismaayo ee ciidamada dalka Kenya. Waxaana arrintaasi si mugya sidoo kale miisaan uga hadlay musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Cabdi Cali Raage ayaana arrintani si weyn uga taasideeyey ciidamada ay soo gaartay khasaaraha, waxauna sidoo kale sheegay inay tahay qorshe Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka dambeeyeen, isagoona sheegay mar kastoo arrimo doorasho ay ka bilowdaan gudaha magaalada Kismaayo inay qaraxyo ka dhacayaan, xilli uu tilmaamay qorshahaasi inuu yahay mid ay si weyn uga dambeeyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa arrinta uu jeediyey. Dhanka kale waxa uu tilmaamay inay si weyn isugu dayeen inay cabsi geliyaan musharaxiinta iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba keenaynin, sidoo kalena aan suurtagal ka dhigaynin in Axmed iyo sidoo kale kooxdiisa ay ku guuleystaan qorshooda gurracan ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage ayaana tilmaamay inaysan suurtagal noqon doonin qorshe kastoo xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka wadaan Kismaayo inuu dhaqan galo. Wuxuuna si toos ah u sheegay guddiga doorashooyinka ee garabkooda ah ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo inay si weyn uga shaqaynayaan soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale inay doorasho mugdi miisaan ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Kismaayo waxaa muuqanaysaa inay si weyn uga dhacayaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda Cabdi Cali Raage iyo sidoo kale dhowr musharax oo iyagana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa halkaasi qorsheynaya inay qabtaan doorasho ay doonayaan iyaguna inay si weyn isugu caanashubaan. Dhammaan doorashooyinkaasi Villa Soomaaliya waxa ugu dambeeyay sheegayaan in si weyn uga sii diyaargarowday inay gebi ahaanba ku tilmaanto doorashooyin isgarab socda, sidoo kalena xilligan aanan waafaqsaneyn dastuurka federaalka iyo sidoo kale midka Jubbaland marnaba inaysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana midda xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga hadli doonto, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya haatan inay muuqanayaan in amniga magaalada Kismaayo uu si weyn usii xumaanayo, xilli halkaasi ay si weyn ugu sugan yihiin musharaxiin si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe, iyaguna doorasho ku qabsanaya gudaha magaaladaasi qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale Axmed oo doorashadiisii ku qabsanaya aqalka uu ka degan yahay gudaha magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa muuqanaysa haatan inay ku wada sugan yihiin musharaxiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale ciidamo si weyn iskaga soo horjeeda. Haddana qaraxyada ma ahayn ee kuwa si weyn lagu yaqaanay gudaha magaaladaasi inay ka dhacaan, balse arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn xilligani horudhac ah arrimaha taagan, iyadoona dhanka kale uu tilmaamay Cabdi Cali Raage cabsida xilligan ay ka qabaan musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe in lala beegsado qaraxyo. Waxauna dhanka kale si weyn u sheegay inaan la biciidsan karin haddii uu qarax ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo lana beegsado musharaxiinta, sida hadalkiisa uu dhigay. Arrintani in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Kismaayo xilligan ay u muuqato mid si weyn aragtid wanaashada iyo sidoo kale fashilada xilligani siyaasadda halkaasi ka jira ay yihiin kuwa xilligani si weyn ugu fududeynaya Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba si weyn u qaadacdo doorashada Axmed Madoobe xilligan ay si weyn ugu duurxulayso. Arrintaasi ayaana mid haatan sida weyn looga dareemaya. Axmed laftirkiisu wuxuu ogsoon yahay in magaalada Kismaayo xaaladeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka taagan ay yihiin kuwa xilligani wax u dhimaya. Qodobka labaad ee sida weyn aan u qaada dhigi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah.
Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray codsi uga yimid Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo ay gacanta ku dhigeen saraakiil la tilmaaminayay inay lix kala tegay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Dobley, iyaguna doonaya inay maraan dhankaasi sidoo kale gudaha dalka Kenya. Waxaana la tilmaamay saraakiishaasi inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Etoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay in saraakiishaasi oo ah lix, sidoo kalena la tilmaamay inay xigta dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu doonaya inay tagaan degmada Dobley iyo sidoo kale halkaas inay kaga dhawaaqaan ciidamada iyo sidoo kale ciidamad si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshihiisa magaalada Kismaayo. Xamse iyo sidoo kale Khaalid oo ah taliyaha ciidanka ee lugta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dagaal adag kula jira Axmed Madoobe, maadaama iyagu ay yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, sidoo kalena doonaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale aragtidiisa ay kula dagaalamaan deegaanada Jubbaland. Balse waxaa muuqataa ra-iisul wasaarihii lix sargaal oo qaraabo dhow yihiin ula diray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Dobley, markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Etoobiya halkaasi ku sugan. Waxaana wararku sheegayaan ciidamada dowladda Etoobiya in lixdaasi sargaal ay sawiradooda soo bandhigan ay xabsiga dhigan, iyaguna sheegay inay si weyn u qalqalgelinayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Etoobiya ayaa lala tilmaamay inay gebi ahaanba diideen sideynta saraakiishaasi oo la tilmaamay in qorshuhu ahaa in la iska sii daayo. Dadaal iyo sidoo kale arrimo badan oo ay sameeyeen saraakiil ee ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan gobolkaasi, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiintaba. Arrintaasi waa guul daraysatay. Xogii ugu dambeeyey ee degmada Dolow ka yimaadana waxay si toosa u sheegayaan in ciidamada dowladda Etoobiya saraakiishooda gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo gebi ahaanba ay diideen inay sii daayaan saraakiishaasi, iyaguna si toosa u sheegay in saraakiishaasi ay xilligani xilligii ku yihiin amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi. Waxaana la tilmaamay dhanka kale Villa Soomaaliya codsi ka tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahaa in la sii daayo saraakiishaasi in lagu guuldaraystay, iyo sidoo kale Xamse in la tilmaamay dhawaqiisa inuu gebi ahaanba xilligani ka hirgeli waayey garoonka diyaaradaha degmada Dolow. Halkaasina waxaa la tilmaamaya inay weli ku xiran yihiin saraakiishani lixda. Dadaalo badan oo sameeyeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyaguna dhankooda waxa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay aad u guuldarayseen. Axmed ayaa la tilmaamay xilligani garaba uusan si weyn u filin inuu ka helayo dowladda Etoobiya. Etoobiya qorsheedu ma ahana taageere Axmed oo keliya, balse waa dagaal siyaasadeed oo adag ay kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan, iyadoona dhowaana dowladda Etoobiya si toos ah iskugu mandhaafeen iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamada xilligani nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba sheegtay ciidamadaas inaysan qayb ka noqon doonin kuwa dowladda Etoobiya. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamada dowladda Etoobiya ay uga baxaya dalka muddo kooban iyo sidoo kale sanadka fooda inagu soo haya horaantiisa inay gebi ahaanba banayn doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya maalin ka hor hadlayna waxa uu si toos ah u sheegay in arrintaa kasoo yartay dowladda Soomaaliya sidoo kale magaalada Muqdisho ay tahay mid aan xilligani waxba ka jirin. Wuxuu si toos ah u sheegay in gebi ahaanba ciidamadooda aysan ka bixi doonin geyiga Soomaaliya. Waxaana si toos ah u sheegay ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ilaalinta amniga Soomaaliya oo keliya inaysan u joogin, balse uu sheegay dana siyaasadda dowladda Etoobiya ay leedahay iyo sidoo kale amniga dalka Etoobiya in halkaasi laga ilaalinayo, taasina uu tilmaamay inay tahay midda ay sida weyn uga shaqaynayaan. Waxaana si toosa u sheegay arrintaasi hirgelinteeda iyo sidoo kale ka shaqaynteeda inay tahay mid ay si weyn xilligani u doonayaan. Wuxuuna si toos ah u sheegay in dowladda Etoobiya ajendaheeda iyo sidoo kale amniga gudaha dalka Etoobiya si weyn loo ilaalinayo, taasi oo uu tilmaamay inay tahay qorshe xilligani si weyn looga shaqeeyay iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid muuqanaysa. Wuxuuna tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale fashilo badan oo siyaasadeed uu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muuqanaya, isagoona dhanka kale tilmaamay inay arrintani tahay mid ay dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed ka leedahay, balse waxa uu tilmaamay taasi beddelkeeda dowladda Etoobiya inaysan marnaba aqbali doonin. Arrintani waxay dhanka kale u muuqataa inay si weyn xilligan cirka isugu sii shirarayso, sidoo kalena ay xilligan kusii shubayso arrinta la xiriirta xaaladda siyaasadeed u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaana sii xoogeysanaysa maalmihii ugu dambeeyay, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan xilligani xaaladda siyaasadeed ee adag ee u dhaxaysa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inay sii xumaanayso. Tani waxay si weyn u muujinaysaa xilligani dowladda Etoobiya in qorsheedu yahay in ciidamadooda ay baaqi ku siyaadaan geyiga Soomaaliya, inaysan halkaasi ka bixin. Etoobiya inay qorshe iyo sidoo kale dana adag oo siyaasadeed weyn ay ka leedahay geyga Soomaaliya. Waxaase dhanka kale muuqanaysa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, tallaabo hore u qaaday xilligani ay tahay midda sida weyn ugu sahashay in maanta ciidamada dowladda Etoobiya saraakiil ka mid ah ciidamadii qaranka ay ku xidhaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii talada dalka la wareegay waxuu si weyn gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ee uu geeyey madaxweynihii isagu ku horreeyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo halkaasi ka soo qaaday.
Dhanka kale, tallaabo ay si weyn uga caroodeen reer Gedo ayuu Madaxweyne Xasan xilligaasi qaaday, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi gebi ahaanba gadiidkii dagaal ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay lahayeen, gaar ahaan ururka ku sugan gobolka Gedo, sidoo kalena ilaalinayay xuduudaha Ethiopia iyo sidoo kale Kenya, halkaasi gebi ahaanba uu kasoo daadgureeyay. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn reer Gedo waxay ugu eedeeyeen gaadiidkii dagaal uu ka qaaday gobolka Gedo inuu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo la tilmaamay inay beeshiisu degto, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay madaxweynuhu mid uu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeday bulshada gobolkaasi. Xilligii halkaasi laga qaadayey gaadiidka dagaal iyo sidoo kale ciidamada ayayna si weyn uga hadleen saraakiil aqoonyahanno iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah gobolkaasi oo si toosa u sheegay gobolkaasi uu laftirkiisa inuu u baahan yahay ilaalin amni iyo sidoo kale inuu dagaalo adag xilligani kula jiro nabadgelyada iyo sidoo kale sidii nabadgelyada loo suulaya aas, iyagoona tilmaamay inay laga maarmaan u yihiin ciidamadaasi loo daayo gobolkaasi. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu xilligaasi gebi ahaanba hadiiday inuu aqbalo qorshahaasi iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay taasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waana si toosa arrintaasi banaanka ugu timid ee xilligani oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya maanta inay baahi weyn u qabto ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo gobolkaasi ku sugan. Waxayna si weyn dadka siyaasadda falanqeeya u sheegayaan haddii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Farmaajo uga tagtay gobolkaasi ay sii joogi lahaayeen, maanta inaysan Itoobiyaanku u suurta gasheen in saraakiil lix gaaraysa oo ah kuwa ciidamada qalabka sida lagu xiray garoon diyaaradeed ku yaalla gobolka Gedo. Balse waxaa dhanka kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan tillaabadii uu qaaday inay dhanka kale keentay in bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn u kala hirdhoobeen. Dhamaan arrimahaas ayayna tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani abuuray, sidoo kalena xilligani kala fogaansho siyaasadeed ee si weyn uga dhexdheliyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolkaasi. Reer Gedo oo inta badan si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale joogitaanka Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, waxaa muuqataa inay xilligani si weyn haatan uga habaqsadeen inay si weyn haatan duulaan ugu qaadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay qaybi ka noqdaan duulaanka iyo sidoo kale xurgufta siyaasadda u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Kagaabsashadooda qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi oo ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu la wareegay talada iyo sidoo kale xukunka dalka, iyagoo uu ku qaaday dagaal xooggan, inay dhanka kale si weyn u waayeen kuraas badan ay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeestay saamigii bulshada gobolkaasi ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo gobolkaasi kasoo jeedeen gebi ahaanba si weyn xilalkii ay ugu hayeen dowladda Soomaaliya laga qaaday. Taasi beddelkeedana madaxweynuhu ay tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn u sameynayay sadbursi bulshada iyo sidoo kale haatan xubnaha Axmed Madoobe taageersan amaba sidoo kale reerkiisa. Waa sida ay qabaan. Taasina waxay keentay inay iyaga iyo sidoo kale haatan Axmed Madoobe isku aragti ka noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda keentay xilligani dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaafkooda Kismaayo inay gebi ahaanba diidoon inay si weyn ugu milmaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda gobolkaasi oo si toosa xilligani u muuqanaya inay banaanka ka istaageen xaaladda khilaafka u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe intaba. Dhanka kale, Axmed Madoobe xogihii ugu dambeeyey ee ka yimaada magaalada Kismaayona waxay si toosa u sheegayaan 75 xildhibaan oo xilligani hogaamin doona maamulka Jubbaland 4ta sane ee soo socotay in Axmed Madoobe uga dhawaaqay magaalada Kismaayo, uuna ku sheegay 75taas inay yihiin xildhibaanada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana xildhibaanadaasi si toosa loogu dhaariyey magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay xildhibaanadaasi inay noqonayaan kuwa mar kale Axmed Madoobe dooranaya, sidoo kale riyada Axmed Madoobe kuwa si weyn uga shaqeynaya. Axmed Madoobe ayaana doonaya mar kale inuu isku canashubo, sidoo kalena uu sheego inuu yahay xilligani hogaamiyaha Jubbaland. Khilaafka siyaasadda u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana gaaray meeshii ugu sarreysay. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayay dagaalo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin badan uu doonayo inuu ka qaado dowladda haatan Soomaaliya qorsheeda ku aadan Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato xilligan in gebi ahaanba Xamse uu ku guuldaraystay dagaalkii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya u xilsaartay deegaanada Jubbaland. Waxaana si toosa u muuqanaysa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhanka kale culaysyo xooggan uga imaanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxda xilligan si weyn talada dalka u haysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in xisbiga UPD iyo sidoo kale kooxda Madaxweyne Xasan ay si weyn ugu eedeynayaan ra'iisul wasaaruhu inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu xilligan si weyn uga hortago qorshaha duulaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba fashiliyo aragtida iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe. Taasi beddelkeedana waxay tilmaamayaan inay tahay inaysan xilligan suurtagal sii ahaan karin Xamse inuu sii hogaamiyo xukuumadda, iyo sidoo kale inay ku tilmaamayaan taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba loo qaadan karin. Waxay sheegayaan arrintaasi inay tahay mid ay xilligani fashil iyo sidoo kale qorshe xumis weyn u abuuraysa, xaaladdan xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. Waxaana si toosa usoo jeedinayaan aragtiya la xiriira in gebi ahaanba Xamse uu baneeyo xafiiska, iyadoona la tilmaamayo sida xogaha ugu dambeeyay ee Muqdisho ka imaadan ay sheegayaan inaan la qariibsan karin in haatan Xamse gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilo, maadaama la tilmaamayo in Xamse ay muuqato in lagu eedeynayo inuu ku fashilmay galkii siyaasadeed ee dagaal ee Villa Soomaaliya u dhiibtay.
Taasi beddelkeedana la tilmaamay inay xilligan u muuqato Xamse inuu gebi ahaanba ku fashilmay iyo sidoo kale qorshuhu inuu xilligani yahay midaan gebi ahaanba xilligani suurtagal ahayn. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin ee kasoo jeeda Puntland oo iyagu la tilmaamay haatan inay si weyn uga doonayaan inay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani qaataan, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal xilligani la xiriira in haatan ay kooxda Damul Jadiid naftirkooda si weyn uga fakarayaan xilligani siyaasi cusub oo haatan si weyn ay u doonayaan mar kale inay u magacaabaan hoggaanka xukuumadda inay tahay mid ay kala kulmi karaan fashil iyo sidoo kale xaaladaas inay tahay xilligani midaan marnaba sahlanayn. Waxay warar ay kusoo kordhaa deegaanada geyga Soomaaliya, deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha weli ku xiran garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gadana, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan daawadayaal.